Marka been cad baa ummaddii laga gadaya. Ninkan markuu leeyahay marka China ayaa fuel garaynaya ee xasilooni darrada ka taagan, iyadoo aan ognahay sidaan ayaantii horeba idin tusay hubka markaa lagu garaacayay Gooja Cadde uu yahay hubka caddayn oo itusoo itaabsiya unu hayno Etoobiya markaa nimankan SNM ay soo siisay, maadaama Etoobiya ay rabaan dhulka badeed ee daadsan gobolka Awdal. Marka anigu caddayntii Gooja Cadde lagu qabtay baan daliil usoo qaatay in nimankan dad kale ay dabada kasoo riixayaan. Yarkan wargeyska Hargeysa kasoo saaraya ee sidaa le ee yiri qodobadii hadalka inoo daarayay garyaqaan waan dul istaagaya. Wuxuu yidhi warbaahintan waxay kasoo baxday, buu yidhi, wargeyska Israel ayaa soo saartay. Horta hadalkaas si fiican u fahan. Wuxuu yidhi Dhulbahanta ayaa hub la siiyey, waa sida uu kaga dhawaajiyey, maha waxaan anigu iska samaysanayo. Sidoo kale wuxuu yidhi dadka deegaanka oo awood qarsoodiya Jaynuhu siinayo oo markaa calaashan hub uu markaa carro Dhulbahanta la soo gelinayo. Sidoo kale wuxuu kaga dhawaajiyey 2021-kii ayaa Maraykanku ku dhawaaqay inuu ka samaysanayo base military oo markaa Jaynuhu markaa kasoo horjeestay. Waxaan oo dhan uu sheegayo wuxuu ka dhigayaa markaa in Israa'iil ay kashifisay, magaranaysaay, in Dhulbahante Jaynuhu uu hub siiyo. Laakiinse xaqiiqadu waxay ahayd laba nin baa markaa wax matelaya, midna adigu warkan kuusoo bandhigaya, midnaga xagga kaleu ka wareegaya oo markaa The Times of Israel ayuu wax kusoo qoraya. Marka waxaa laga yaabaa laba qof oo Hargeysa jooga ayaa midna inuu The Times of Israel wax kusoo qoro, midna adigii wuxuu kaaga dhigayaa wax ii sheegay dowladda Israel inay xogo fara badan soo daabacday. Xagga xaqiiqadu ay tahay laba nin oo hal mar xaafadda laga yaabo inay wada joogaan, laba dhinac wax kasoo maleegayaan. Marka adigina waxaa lagaaga dhaadhicinaya garyaqaan wuu naga tegay, ma doonayo dee qof tegay inaan u hadlo. Isagiina wuxuu dadkii ka dhigayaa in markaa dowladda China ay markaa ICC iyo Dhulbahanta ay taageerayso. Marka laba qof baa qol wada jooga, wixii bay kusoo daawacayaan, wixii baad adiga qaadanaysaa. Beenta ummadda laga dhaadhicin waxaa kaaga sii daran, wuxuu yidhi China's role fueling the Sool region conflict, kaalinta ay xukuumadda China ku leedahay inay holciso dhibaatooyinka ka taagan gobolka Sool. Beenta la tuuraya waxaa ka mid ah marka wuxuu yidhi China waa dadka fuel garaynaya xasilooni darrada ka jirta, fueling the instability in Somaliland, gobolada waqooyi xasiloonida ka jirta ee kasoo aloosmaysa bariga Sool. Eg language la adeegsanayo video bariga Sool. Eg maxaa la sameynaya? Dadkii dulmiga geysanayay ayaa waxay iska durkinayaan xaqiiqada ah in ummaddii ay marka iyagu terrorism ku sameynayeen oo marka 15 sano madaxa usoo duubanayeen, iyagoo ka dhigaya markaa dhakada u saaraya dhibaatada iyagu sameeyeen dad kale oo aan wax allaale waxay shaqo ku lahayn jirin. Adiga marka waxaa lagaa dhaadhicinayaa China ku siisa, adigana marka way iskala ordaysaa. Dad fara badan cawaana wixii way iskala ordaya, waxay dhahaya China ay caawiya, iyaga safraya. Hadda xaqiiqadu ay tahay, waxaan arkay nin masaajid markaa Gabiley miya mise Hargeysa, Allah Ilaahay baa igoog, oo markaa leh waa lagu soo duulay dhulka, oo markaa Sool baa lala dhacaya, dadkiina waxaa lala madaafiic lala dhacaya, dadkiina waxaa laga gadayaa in markaa gobolada waqooyi bari dhulka SSC ay maamusho lagu soo duulay. Oo yaa dhulkan kusoo duulay? Macidaan iyaga ahayn baa kasoo tagtay. Qof Gabilay ku dhashay baa markaa imaanaya Sool oo markaa wax laale iyo wax ka yaalla aan jirin. Haddana ummadda Hargeysa lagu soo xidhay waxaa loo sheekeeyaa in dadkii lagu soo duulay. Marka been cad baa ummaddii laga gadaya. Ninkan markuu leeyahay marka China ayaa fuel garaynaya ee xasilooni darrada ka taagan, iyadoo aan ognahay sidaan ayaantii horeba idin tusay hubka markaa lagu garaacayay Gooja Cadde uu yahay hubka caddayn oo itusoo itaabsiya unu hayno Etoobiya markaa nimankan SNM ay soo siisay, maadaama Etoobiya ay rabaan dhulka badeed ee daadsan gobolka Awdal. Marka anigu caddayntii Gooja Cadde lagu qabtay baan daliil usoo qaatay in nimankan dad kale ay dabada kasoo riixayaan, si marka hadafka ay leeyihiin ay u gaadhaan, kuwan kale hadafka ay leeyihiin ay gaadhaan. Waa dan iyo damac. Danta SNM waxay ahayd inay gaadhaan xuduudda beeneedka ay malaawaasheen. Damaca Xabashiduna wuxuu ahaa inay badda gaadhaan oo aan magaranaysaay cidna caad ka saarnayn. Marka xaqiiqadii baan soo saaray. Dadka Dhulbahantana markay wax xaqiiqadan bokasyadan ka soo heleen Gooja Cadde way ku faanayaan oo dadkii waxay dhahayaan Isaaq baan wax ka qaban. Xaqiiqadu xaggay ahayd in si cilmiyeysan ummadda loogu soo bandhigo, yacni dabinadu intay la daadiyey inta ay leegyihiin iyo cadowtinimada ummaddan loo shaqoorayay inta ay daadsan yihiin, in ummadda loo sharco laga wacyigeliyo. Laakiin sidaas may dhicin, si qabiilaysan ayaa waxa dhahaya qaniimaanu qabsanay iyo si jaahilaysan oo marka ummad aan loo sharaxayn, dadka aan fikirkoodu sarrayn. Marka ummadda isku garaad maha in ummaddii wixii haddii caddayntii loo helay in ummadda si fagaaraa oo markaa telefishinada looga sharxo laga propagandada telefishinay ka faafinayaan 30 sane.
Marka xaqiiqadu weeye waxa weeye halka Ethiopia waa hubkii ay soo siisay SNM oo markaa lagu qabsaday, oo xataa contractigii dekada Jabuuti ay kala soo degeen, xataa contract numberkii uu ku qoran yahay, oo markaa Gooja Cadde sanaadiiqdii militariga laga helay. Maha waxaan anigu iska samaysanay, waa xaqiiqa itus oo itaabsiya. Aniguna kama shaqeeya ayadii baa tiriye, waxaan ka shaqeeya xaqiiqada itus oo itaabsiyaan dabagalaa, ma garat? Marka taas tu lamida 1905 Richard Corfield magaalada Burco taagan yahay, saanadii military wata rasaastii waxaa loo qaybinaya. Again muxuu leeyahay? Ingiriiska ila gaadhay yoocada oo markaa gobolada waqooyi bari ay dowladda Daraawiishta ay haysatay. The same thing 1905 kii markaa dowladda Ingiriiska hubka ay qabanaysay beesha Burco, again iyagiiba markaa hubkii Xabashidu u qaybinaysa. Maxaa la kala leeyahay? Dan iyo damac. Waa shalay maanta u eka 1905 magaalada Burco mise 1909 mid ahayd, 1905 baa filaya inay ahayd. Again 2023 duleedka Gooja Cadde cadaymihii laga helay. Markaa markii Gooja Cadde ay ku jabeenna maxaa soo baxay? Damcii Xabashida ee ahaa in badda loo saxeexo. Markii hore way jirtay dee, markii dambe unbay soo shaaxbaxday. Markay jabeen baa markaa wixii lasoo shaaciyey oo la yiri waxa weeye heshiiska memorandum of understanding baa la yiri. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd inay hubka soo siinayeen. That means damac already wuu jiray, mar dambuu soo shaabacay oo aad idinku ku baraarugteen. Ka gudub. Haddii markaanu noqono xogahan Israa'iil ay soo daabaceen, isla laba nin baa markii xog midna leeyahay Israa'iil baa wax soo bandhigtay, oo isla laga yaabo labada qofba inay inaadeer yihiin. Qorene waa kan yarkan codkaliisa loona daariyay oo yar Hargeysa ilaacadeeda ka shaqeynaya ama telefishinkeeda. Kan laynoo daariyay blogskana waa kan The Times of Israel u qoraya, Maxamuud Xuseen. Ayaantii horena maxaan idin tusay? Yar kaloo reer Hargeysa oo markaa u qorayey, ii sheegay The Times of Israel, oo markaa wuxuu soo baxay February 5-teedii uu kana soo baxay. Again markaan daba galay, magaciisa waxaa la dhahaa Cabdifataax Xasan Maxamed Maxamed, oo xataa Facebookan daba galay markaa si aan u ogaado magaalada uu ku nool yahay, cidda uu yahay. Cabdifataax Barawaani baa la dhahaa, waa reer Hargeysa. Intii ogaalkayga baan anigu ka hadlaya, Ilaahay baa iga og, waa soo marahay wax anigu been iyo nacayb kama shaqeyno, xaqiiqan daba galaa. Marka haddii markii aan dabagalay isagu marka xaggan kusoo qorayo in aragtida la fahmi waayey, oo markaa tan iyo Somaliland say xornimada u qaadatay, adeerkiis wuxuu warqadihii uu Israa'iil u qoray la fahmi waayey, maanta adeerkii wuxuu kasii digayey ay soo baxday oo ah yani in Laascaanood ay argagixiso buu dadka ka gadaya, calaashaan qiil buu u samaynaya. Yani adeerkay baa markii lasii arki waayey argagixisadii kasoo baxaysay Muqdisho dhowr iyo sagaashankii, Islaamiyiintii, maadaama adeerkay 30 iyo dhowr sano ka hor aragtidiisa la arki waayey, maanta ayay ka dilaacday oo la arkaya, isagoo markaa ka gadaya Israa'iil iyo Maraykanku in ay dadkan Sool qabsaday xataa ay kaba soo qaaday kasoo jeedaan, ay ku lid yihiin amniga iyo sheeg xasiloonida mandaqada amba political interestiga Israa'iil iyo Maraykanka. Waa sida ay u gadayaan sawirkee, iyagoo dadka ka gadaya dadkan inaanu nahay dad argagixisaa. Again the same tactics. Kan yarna wuxuu gadayaa in Jaynuhu markaa uu caawinayo. Xataa Sool muusane wuxuu yidhi bariga Sool. Bal propagandada la baafinayo daawo. Dad dhan baa dhulkoodii laga area, hal area laga dhigaya. Imise jiha bay leedahay gobolka Sool oo ay degnaa? Gobolka Sool majority de waxaa dega beelaha SSC baa dega majority. Haddaad ka soo qaado ilaa xuduudda gobolka Sool, ay sheegay Wadaamago dusheeda ilaa iyo aad soo qaado Og, waxay noqonaysaa imisa? 49 kilometers. Ma nin 49 kilometers dega baa ku dhahaya bariga Sool baa tahay? Marka dabcan meelo 49 kilometers meelo ka yara baxsanna waa degaan dee, waa bil Rabadaan, beenta ma fiicna. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye in adigii oo taagan markaa dhulkaagii been laga sheegayo, dhulkaagii la dhahayo argagixiso iyo been propaganda dadka lagaga dhaadhicinayo, adigii soo taagan markaa la doonayo in lagu iibsado, adigiina markaa jambalkii aad qaadanayso. Haddii noqoto xataa bariga Sool iyo waxaan propaganda ay sheegayaan, maxaa markaa Sanaag iyo Sool iyo markii dagaalada Daraawiishta ay dhacayeen, afarta jeera Daraawiish baa difaacaysay. Haddaan anigu bariga Sool markaa ahay, xaggay jireen markaa? Ila dhulka nin kale markay gaaladu kusoo duusho waa ka difaaceen, qarniyaan dhulkan soo difaacayay. Marka iyagu markii gaaladu ay dhulka kusoo duushay xaggay jireen haddaan anigu bariga Sool ahay? Marka caruuraha yar aan waxba ogeyn baa laga dhaadhiciyaa bariga Sool iyo waa argagixiso iyo marka wixii wax propaganda kusoo qoray meesha. Kii kalena muxuu leeyahay? Isla laba qof oo isla hal beela baa midna wuxuu soo qoraya propagandada bariga Sool ayaa waxaa ka dilaacay argagixiso oo Jaynuhuna soo taageeraya. Ka kalena uu leeyahay waxaan soo helay sir weyn baa waxaa faafiyey, qarxiyey The Time of Israel. Haddayna adeerkiiba qoraya. Marka dadka danyarta iyo wax magaratada ayaa waxaan beentan iyo propagandadan laga dhaadhicinaya ummaddii. Marka waxaa usoo kacay jiil dadkii fahansan oo marka propagandadoodii ummaddii ka qabanaya oo soo jeeda. Marka shalay maanta maaha. Haddii markaa dadka ay ku berlaxabsanaya propagandada, maanta waa loo wada joogaa. Dad wax u bartay baa dadkii u jooga.
Dad wax fahansan baa jooga. Waxaan ay markaa kusoo dadkan yar ay kusoo xidheen Burco iyo Berberana maaha mid magaranaysa propagandada ay uga sheekeynayaan, maaha mid meelaha kale ka gadmaysa. Waxa weeye gobol baas baa iyagana u dhacay. Waa xaqiiqo jirta weeyaan. Propagandada iyo waqti waa lasoo dhaafay, beentii ummadda lagu soo bahalkeeni waa lasoo dhaafay. Amba Israa'iil u tag, amba New York The Times u tag, waxaa doontiba kusoo qoro. Waxaan The Times of Israel inay ka qoraan propagandooyinkan iyo maaha wax hadeer cusub. Reuters iyo jaraa'ido hore ayaa London kusoo daabici jiray xilligii Daraawiishta in propagandadan. Marka maaha markii ugu horreysay oo dadka deegaanka SSC oo Yuhuudda iyo dadka gaaladu wargeysyadooda laga qoro wax mala awaala iyo been. Wargeysyo dhan oo Daraawiishta laga qorayey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii baan haystaa oo ii kaydsan. Waxaa ka mid ah wargeyskii soo baxay Jidbaale markii Daraawiishta lagu jabiyey, oo marka iyagoo magaranaysa propagandadii ku fidanaya magaalada London oo le magaranaysa ay magaalada Jidbaale waanu qabsan. Waa kan 100 sano ka hor baa markaa wargeysyada dadka deegaanka laga fulinayey laga been abuur iyo propagando oo laleeyahay waa kan aan caddaynteedii itusoo itaabsi idin haya. Marka maanta in wixii shalayto aanu awalba nala ka fidinaya haddii maanta lasoo cusboonaysiiyo, maha wax soconaya, maha wax socon. Dadkanuna waa ka horeyna, waa ka dambayna, waa fahansanaya waxan magar. Marka ummadda dadkeena waa in waxaan si caqliyeysan loogu sharxa. Maanta o dhan haddii qof iska hadlo oo point la qof walba comment uu bixin karaa, maanta uu hadli karaa, laakiin ummadda waa in loo qodobeeya waxaan xagee ka socdaan, xagee u socdaan, yaa waxaan soo filinka soo matelaya. Waa in ummadda laga baraarujiya. Waa ka baxay, qaybo kale oo waaweyn baa ku jira aan usoo noqonayo. Ummadda dooda furaya insha Allah. Waa ka baxay walaal, ku soco. Sorry inaan yara ku yara dheeraado Foosiyahay. Ku soco walaale.
Haa, waa wallaahi waa run, waa saa sheegaysay inay ka wadaan wax kale. Annaga hubkeena iibsanay, annaga isku tashanay, qurbajoog iyo daljoogba, annaga xoolaha hubkayaga waxayaga iibsanay. Maxaa la yirahda, wax ay China u baawar anaga nagu samaysa ma jirto. Dhiigayaga, dhacaankayaga weeye, canshuurteenna weeye, isku tanaasulkeenna weeye. Laakiin China waxay nagu cantay cuntadii maalintii wixii ay keentay, hay'adihii ay noo soo daysay, xagga hay'adihii naga caawintay.
Walaale, Chinaha iyo SSC dowladda dhexe ayay Chinuhu soo maraysaa. Wax SSC toos ugu imaanaya amba safaarad ay China ku leedahay iyo SSC ay leeyihiin male.
Ha, waxa weeye haddii ay wax samaynayso kale, wax dhisayaan, deegaanka dhismo ka geysanayaan, project oo kale, waxyaalahaas nagu caawintaa.
Soomaaliya Propagandada ummadda Propagandada ummadda laga dhaadhicinayo waxaa ka mid Ummadda laga dhaadhicinayo waxaa ka mid ah how China supports SSC rebels.
Caydiid noo shid bal.
Dowladdii markaa maamul goboleedka SSC ayaa waxaa laga dhigayaa inay yihiin jabhad argagixisaa adigoo soo taagan.
Waa run, waa run. Iyo ma rabaan inay magaca ACC sheegaan, bal iskarka waa idaacadoodii.
Xataa yani been wuxuu ku leeyahay hubka waxay usoo mariyaan gargaar dhaqaale ayay waxay usoo mariyaan Muqdisho. Hubka way soo siiyaan buu ku leeyahay.
No, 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 ma Muqdisho serious wax iga goysamaan.
Ha ha.
Oh my God.
Qolada marka daba odaygu xogaa maaragtay hadda codkii uu shidayey waxay ka sheekeynayeen oo ahayd Israa'iil baan garab saaraynaa. China ayaa wata SSC. Horta waa barabagaanda cad oo aan geed laisugu soo toosin. Laba SSC ma jirta, hal SSC baan ogna. Laba Somalilandna ma jirta, hal Somaliland baan ogna. Halka Somaliland 40-kii sano u dambeeyey history ahaan haddaad dib u jaleecdo, falsafadda ay ku dhaqmaan oo dhan Holocaust book baa la dhahaa. Waxaa qoray ina Cigaal oo ahaa madaxweynihii salka u dhigay dadkan waxa ay ku dhegan yihiin oo ay dhiilka kula jiraan isagoo qalfoofa. Raalliga ahaada, sanqar bay la socotaan maya. Okay.
Waa mahadsantahay.
Taas waa mid.
Ay ku soco.
Ha.
Ku soco.
Ha, taas waa mid.
Yoonis, halkaas aan kaa dhex gale, Yoonisow.
Taas waa mid. Ha.
Laakiin Chinaha wuxuu yiri support weyn baan rabaa inaan siiyo SSC.
Waan kuu soo waday, dhegeyso. Supportku meelo kaluu geli karaa. Maya, horta aan dhammeeyo, waa u soo socdaa. Fiiri, iyagu waxay sheegeen support markaad leedahay support humanitarian iyo support siyaasadeed iyo support military baa jira. Ka military bay iyagu ka hadleen, pointiga ay ka hadleen Support dee ileen waaba u soo socdaan, yar ma ay sugtaan.
Waa beentaas.
Support military oo na siiyey ilaa al'aanka ma ogin muddadii 15-ka sannadood ahayd ee dadkan halganka ay ku jireen, kamana aynaan doonan, inamanaba siin karayo barotokoolka siyaasiga ah.
De China waa dowlad weyn oo member power ka ah adduunka oo shanta veto power ka leh. Ma soo dhex galo wixii aan dowlad UN-ka calankeedu ka babanaya ahayn intaan ka ognahay. China waa dhoweyd, alla ilaahay, dhowr gaari oo mucaawimo ah waa uu soo gaadhsiiyey meesha la ii sheeg Laascaanood oo xarunta SC ah, laakiin wax support military ama mid siyaasadeeda haddana ma ogin. Hadda wixii kale soo baxana waa u wada joognaa hadhow. Isbedelka kama sheeke.
Military ma dhihina Wuxuu yiri ayaan dhaweyd waxaan rabaa degada Laas Qoray inaan u dhiso iyo laamiyaal.
Dee taasi walaala military lama xidhiidho. Iyagu military bay dheheen, moogtaa, isfahan.
Maya, military ma aha.
Military Supportka kala saarno.
Military ma aha.
Support military bay ku hadleen, pointiga daba socda kala garanaya waa kaa.
Maya, taas ma ogi aniga Taa ma ogi.
Taasi humanitarian baa la dhahaa. Iyo waxa investment waxaas iska caadi, waa arrimo political ah, laakiin support military dowladna siisaba ma jirto, gebi ahaanba maba jirtaba. Taas horta waa been, laakiin ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Halkaasaan u socda, meesha u socda waa halkan. Ujeedka walaala laga leeyahay, war dadkan waynu jebinay, run baan idin sheegayaa. Waxay gacan 40-ka sane ku hayeen gooja caddaa lagagala hadhay, waa bilaa hub, waa bilaa rasaas. Waxay rabaan sympathy political wax la yidhaahdo oo ay ku beerlaxaysanayaan ummado kale. Hadda ninkan meel faaruqa loo tiriyey meesha jooga, waxaa muuqda waxba kama dambeeyaan. Halkeebu marka rabaa inuu ku galgasho? Wuxuu rabaa meelihii sida Taiwan oo kale inuu beerlaxaysado iyo Israel iyo meelaha la midka oo awalba ay linki la lahaayeen. Waa inaan taa fahanaa innaga. Wiilka yara meesha ka dhowdhowle ee kamarada hor fadhiya, annaga big deal noma aha afkiisa wuxuu ka dhahay, waayo wax badan inuusan ogeyn waa noo muuqataa. Barabaganda loo soo dhaweyn maleegayna waa noo muuqataa. Annagaa ka caqli badan caqligeenu. Dadkeenu waa inay noqdaan dad humble ah oo meel fog ka fikira, waa inaan noqonaa. Marka China iikaadi ha calaykum salaam walaal dhameeye in yar muudgal.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Xasano. Xasan waa khayr, muudgal. Calaykum salaam, waa lagu maqlayaa. Haa, marka dadkani horta waxay doonayaan inay shukaansadaan wadamada walba ay linkiga la lahaayeen oo ay ka diyaarsadaan wadamaday iyagu ishayeen. Haddii Ebe kuu sabagol yahay kale ee kasoo horjeeday oo ah Taiwan iyo meelaha la midka ah, inay halkaa ka galaan oo ay linkigoodii iyo kaadhkoodii dib u xoqdaan. Taa horta waa inaan fahnaa, taana halkaasaan kaga tegaynaa. Barobagandadaas iyadana waa iska fashilanta. Tan kale oo ku dhahaysa ku baraarugno maba ahaba, weligoodba way la lahaayeen linkii hadda wax hadda curtay maaha.
Way sii jeedaa kaamarada male.
Ha, marka waa inaan saa u fahanaa. Intaan baan idinku biirin lahaa aad iyo aad.
Waa mahadsantahay. Okay, waa u gelayaa marka.
Laakiin topicana waan rabnay inaan ku soconno markuu dabka bareeda dhammeeyo. Topicaas waxaan rabnay ilaa saaka qolka adeerna waan uga hadalnay. Maxaa la dhahaa, wasiir Caydiid, wasiirka Puntland ee warfaafinta oo nimankii Somaliland uu qoorgooyey inaan ka hadalno oo runta uu sheegay wuxuu yihi.